Caalamiin, Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo dalkeennii joogna. Sida loo sheegay hadalka, waxaynu halkan aynu isugu nimi in aynu wadaagno qayb ka mida dadka ma wada gaadhi karnee, qayb ka mida madaxda iyo waxgaradka, hoggaanka dhaqanka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka magac iyo maamuuska leh ee bulshada ka soo jeeda ee deegaanka maanta halkan isugu yimi. Waxaynu isweydaarsanaynaana waxa weeye in aynu horta aynu nidhaahno dee xaaladi markay meel ka jirto dadka waxa ugu liita qofka aamusa. Maxaa la yidhi? Rag aamusay labaduba reerkoodii way gabeen. Markaa in aynaan aamusine dee xaaladda waddankeennu aynu ka sugan tahay in badan baa ka hadashay, aynu ka hadallo, dadku ay runta isu sheegaan, aan lala kala gaban, aanan meel ku gabana ilaa waddankayga saamayn bay igu yeelanaysaaye. Oo ereyga la yidhaahdee aan ka naxaba, naxdintu markuu qofku naxaba waxaa la yidhi ama wax xun aad dareenkaa xun dareentaba maskaxdaadu waxay kugu soo daynaysaa dheecaamo laga yaabo inay caafimaadkaaga qayb ka mid ah ay waxu dhimaan. Markaad wax fiican samayso ama farxad maqashana caafimaadkaaga qaar waxu dhimayo. Markaa horta caafimaadkaaga buu fiicantay, waddankay u wanaagsantay. Waxaa socdaa oo ilaa sanado badan socday iyadoo magaca beesha la adeegsanayo in lagu sawiro beeshaas iyo cid kaloo ishaya, ama beeshaas iyo Somaliland oo ishaya. Oo beeshu Somaliland bay ka mid tahay. Weliba waxaa kaaga daran beeshani dee beesha kale kasii mid tahay Somaliland way ka badan tahay. From Buuro Wadaleed ilaa iyo Geestiir weeye Somaliland, iyo ilaa xuduudda ilaa iyo xeebta. Haddana inay meeshii loolan laga dareemo uun dad isku deegaan ah, dee waxaan u malaynayaa in la yaabay tahay oo ay dadkii kale odhanayaan miyaanay cidba waxba iskaga tirinayn. Markaa horta taa laftigooda dee xishoodkeeda iyo dareenkeeda ha la yeesho. Dad Hargeysa un, deegaanka Hargeysa un ka yimi, hadday labada dhinac ay maaragtay kasoo kala jeedaan, waa inaan loo arag dee. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeye magaca ay dad badani wadaagaan marka wax la wanaajinayun waa in la isticmaalo, oo aan marka wax la xumaynaya la isticmaalin. Dee imika haddaynu shirkad wada leenahay, imika haddaynu shirkad wada leenahay, dee shirkaddaa markaynu ay macaashisa iyo markaynu magaceeda aad xayeysiinayso waan kula ogolaanaya, laakiin magaceeda haddaad baabiinayso oo aad dhulka jiidayso dee kaa ogolaan maayo. Waagii baryaba qof aan magacaa la wadaago ayaan arkaya oo dhulka jiidaya. Berigaan yaraa aniga waxaa laigu koriyey run iyo beenkay doonta ha noqotee, inaan libaax sanka taabte, inaan maroodi sanka taabte, in maxay inankayga yar waa inaan lagu korinin kasoo carar, cid waxba kuuma ogola, kaana waxba kuuma ogola. Anigoo og inaanay ilmo Nebi Aadan diimaha ay ku kala duwan yihiin iyo dhaqanka mooye wax kala kala dheerayn, ayaan haddana markii la ii sheegay lagu yidhi al markaan yaraa buug baaba ku qoray dee qabyaaladoo la idhaha ma abaal guday waan aar gudaaye. Waan ku qoray, waxaan markaan yaraa si la ii dhiirigeliyo, dee xagga xunna way noqonaysaa markay doontee. Waxaa laigu odhan jiray markaan wax wanaagsan sameeyo, al dhaqankii Diiriye Ciga waad ku bannaantay, marka reer Ciga gurey baad meel kaga dhacday. Dabeetana waxaan u haystay Diiriye iyo Ciga inay dadka kale ka wanaagsan yihiin. Intaydaasaan dee dadka ku dhex qaadayay. Anigoo saboolo dayara intaasaa hantii ahayd. Markaa weynaaday baan arkay inuu nin waliba Diiriye iyo Cigo kala sita. Dee qolaa meel ku shirta beri buur iyo bannaan kay doonta ha haatee, waxay yidhaahdeen markay ka soo noqon jireen habeenkii bay kolba magaalada soo geli jireen. Ragaanu saaxiiblaa ku jiray, mid baanu iska soo raacnay halkan calaamadaha meelaha. Waxaan ku yidhi, warniyo heedhe, weydinka yidhi beeshaasaanu shirinanaaye, guriga waxa ku wada nool aabbahayoo 100 jira iyo anigoo 50 jira iyo inankaygioo 20 jira, saddexdeeda midna maydaan u yeedhine.
Beeshanaad shirinaysaan dee maqaar kaloo midab kale laba saddexdeedaa inaa mid unu yeedhaan miyaan ahayn? War dee been yaa laysu sheegine, iminka gudaha la isugu soo gelayaa. Nin walowba ku talagal inaan mar dambe lagaa yeelayn. Waryaadhehe, waa inaan la kala yeelin dee magacaagii oo la jiidayo maalin walba na halkaa jiidayo. War carruurta Somalilandna yaan la isku dirin, yaan cuqdad la isu gelinin. Mid mid wax ka haystaa ma jiro. Nin mucaaradowna dee magaca ha isticmaaline oo xaafad qunun ha taagnaanine. Somaliland oo dhan baad cod ka doonaysaaye. Markaad dabaal degaysana Somaliland oo dhan ka dabaal deg, markaad khudbadaynaysana Somaliland oo dhan ka khudbadee. Waa nimayo ka daaya xisbi iyo beeshi baa la isugu yinayaa. Caanuhu way baqaan, siyaasaddaasi way baqaysaa. Siyaasad baqda bay wallahi noqonaysaa oo faashila oo aanu nina meel ku gaadhayn oo carruurtana aan cadho iyo cuqdad waxaan ahayn gelinayn. Inta halkan joogtabaa iiga wada aqoon badan, iiga waayo aragsan dhaqanka Somalilandna, nabadeeda iyo wax badan ka soo qabtay, intaasoo geed u seexday. Dee anigu inaydaan ogeyn sheegi maaye, laakiin waxaynu u baahanay in aynu ka gilgilanno oo aynaan nina ka ogolaanin. Haddaad tartamayso waa taase tartan, haddii aa murataan oo cid murataan qaabka loo kala baxa u kala baxa, laakiin dee aynu ka dayno carruurta iyo dumarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.